Madarasada Alhuda ee barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad qalinjabina u qabatay hablo dhammaystay xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaar ka mid ah axaadiista Rasuulka, naxariis nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana munaasabadii lagu guddoonsiinayey shahaadooyinka ka soo qayb galay maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, culimowdiin, waalidiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Xuseen oo faahfaahiyey muhiimadda munaasabadaasi.
Waynu u ducaynaynaa macalimadda runtii juhdigaas iyo dadaalka badanba gaadhsiisay ardayda. Ilaahayna miisaanka xasanaadka wanaagyaalkiisa ugu daro maalinta yowmalqiyaame. Waxaa kale oo iyadana halkan markaas ka socda oo runtii ardaydaas qur-aanka dhammaysay ay iyaguna dhammaysteen oo kale kutub siiro ah oo isugu jirta kitaabka la yidhaahdo markaas Khulaasatu Nuurulyaqiin. Labadiisa jus ee hore ayay dhammeeyeen, juska saddexaadna waa uu socdaa. Macalimadda Ilaahay khayra siiye iyadana waxa u wada oo runtii usoo dhammaystay intaa horena macalimadda ahna guddoomiyaha ururka dacwadda Shukri Faarax Ducaale, oo iyadana aynu halkan uga ducaynayno Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa soo bandhigay cilmigii ay ka barteen madarasada Alhuda ee barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka.
Ka aragtaanba waa xaflad lagu khatimay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah iyo labo qaybood oo ka mid ah siirada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo maclimadeedii noo soo dhammaysay, islamarkaana markii saddexaad haddana dib looga bilaabay isla hoolka maxadka. Aad baan ugu mahadcelinaya in Ilaahay subxaana watacaala uu ka abaalmariyo waqtigaa dheer ay kusoo bixisay say noo bari lahayd Qur-aanka yaga oo ay noo fahansiin lahayn oo aan u fahmi lahayn masalooyinka kusoo aroray Qur-aanka yaga.
الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قالوا
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور وخذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
واذكر xus إذ أخذنaa goortaan ka qaadnay reer Bani Israa'iil ميثاقكم ballantiini ورفعنaa aan idin korkeenay فوقكم korkiina الطور buurtii Duura Siinaa. خذوا qaata baanu nidhi ما آتيناكم waxaanu idinla nimi oo بقوة awood iyo casiimo ku qaata.
كم مرات ذكر القرآن اسم محمد؟
ذكر في اسمه محمد في القرآن أربعة مرات.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ardayda iyo macalimadda waxbartay oo lagu magacaabo Caashe Cabdiraxmaan uga hambaliyeeyey imaamka gobolka Sheekh Siciid Caraale, Sheekh Cali Soore iyo Boqor Faysal Cismaan Baraaga.
Madii ku soo dadaashay Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa inay u dhigto hablaha iyo haweenka, waxa weeye ay u dhigto, oo runtii markii labaad soo gebagabaysay. Waxaan leeyahay horta Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ku daro, dembigeeda iyo kii waalidkeedba Allaha dhaafo. Maclimadda kale laftigeeda iyana waxa weeye waajibka ka saaran dacwadda iyo diinta iyana u kacday ee waxa weeye siiradii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo wax la daraaseeyo marka laga yimaado Qur-aanka ama qof waxa weeye culumta kale, waxyaabaha ugu fadliga badan bay ka mid tahay siiradu, sababtoo ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bay ku xidhiidhaa. Taasna waxa weeye maclimadda iyadana waxa weeye Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dembiga waalidkeedana Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ay hayaan miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan iyana aada ugu mahadnaqayaa runtii ardayda intaas u soo dhabar adeegtay ee waxa weeye ugu tala gashay inay macallimiinta ka reebaan culumta diinta ee tafsiirka iyo siiradaba leba. Waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala kuwii uu ku anfaco Allah ka yeelo hablahaas.
Iyo hablaha daayarta ee duruusta u fadhiya ama duruusta iyo casharada qaatay, kuwii ku soo tabcay intaba waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Bacda taxiyat alislaam, runtii galabi habeen huwan hadal badan iima muuqdo, laakiin waxaan rabaa uun inaan cabiro farxadda aan dareemayo. Runtii maan hayn In hablaha si khaasa tafsiirka loogu wado, laakiin warbixinta halkaan ku helay culimadii ka gaabisay inay warbixinta ila wadaagaanna calool xumaan u hayaa insha Allah. Waayo waxay ahayd arrinkani arrin u baahan runtii in si gaara loogu farxo.
Dhiganaysay duruusta tan tafsiirka ah iyo macallimiinta dhigaysay oo aan runtii aada ugu hambalyeynayno, ugu ducaynayno, leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala tubtaa toosan iyo khayrka aada wadaan Allaha idinku garab galo, Allaha quluubtiina ha u furo tafsiirka, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii maaragtay soo saara arday iyo dad runtii adduun iyo aakhiroba ina anfaca. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah adduunka maanta tafsiirka, ama haddaad khilaafaad aragtaan, waxaa laysku haystaa waa tafsiirka khaldan ee marin khaldan iyo macno aanu lahayn la saarayo. In badan baa waxaad arkaysaa dad tafsiir akhriyaya meeshiisii meelaan ahayna ku macnaynaya, aayaddiisii meelaanay ahayn iyo waxaanay aayaddu ka hadlaynin oo isagu jecel yahay buu ku macnaysanaya. Maalan shiicadu waxay yidhaahdeen in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad gowracdaan baqara saca. Waxay yidhahdeen waa Caysha, saxaabiyaddii inagu hooyadeen aha inaynu jeclayn bay iyagu la doonteen.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo, dhammaanteenna ay u tahay Qur'aanulkariim oo macnihiisii dadkii la baray oo weliba kuwa la baray ay yihiin hablo ka mida hablaheennii. Maca daalik waxaa kasii fadli badan qofka u dhigana ay tahay qof dumar oo inan ah. Sheekhada Caashe Cabdiraxmaan waxaan leeyahay kun jeer hambalyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka cilmiga ah dadka bartay ha kuu buunbuuniyo oo ha kuu saaro. Waxaadna gudatay xil weyn oo waajib ahaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad dalka wax u taraya, waayo hal qof oo dumara wax la baraa waxay ka dhigan tahay ummadda oo dhan oo wax la baro. Qur-aanka Ilaahay baa inooga warramay, rasuulkaa inooga warramay, qofka barta khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, qofka qur-aanka barta oo dadka bara qof ka khayr badani ma jiro. Qur-aanka sida loogu dhawaaqo, sida loo qoro, sida loo akhriyo, sida loo macneeyo, sida loogu dhaqmo iyo sida loo fidiyo qofka barta ayay culimmadu ku ururiyeen. Maxaa yeelay cilmiga wuxuu dhexgala, wuxuu ku ururaa lixda arrimood. Hablow markaad qur-aanka baranaysaan waxaa la
Maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed ayaa halkaasi uga duceeyey ardayda iyo macalimadda waxbartay ee ku tacabtay.
Waxaan leeyahay ardayda waxbaratay Allah idinku anfaco cilmiga aa barateen, if iyo aakhirabana waa kii idi anfici lahaa. Macallimiinta tacabka idi gelisana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Runtii munaasabadani ama kulankani waa wada hablo iyo hooyooyinkii. Saynu ka warqabno dhib baa haysata, raggii baa doorkoodii lumiyey. Hooyadu iyadaa cashuurta bixisa, iyadaa ardayga wadda, iyadaa ka tahriiba u ooyeysa. Waa dhabarkiioo runtii waa munaasabadaas doorkaa waxaa lumiyey raggii. Waxaan idin leeyahay noo soo duceeya annagana, intiina ducadiina waa la aqbalayaa.
Khayrkan diinta islaamka ee halkan wax weyn lagaga qabtay, taxfiid alqur'aan iyo siiradii rasuulka, oo labaduba ay yihiin laba inagu ah waajib inaynu baranno. Sida aan idinku nimi waa sidaa weeye, farxadda inaanu idinkala qayb gallo. Waxaanu kaloo idinku nimi xafladaha, ama anaa taga ama maayir ku-xigeenkaa taga, tan inaan wada nimaadno oo khayrka ka qayb gallo ayaanu aad iyo aad u doorbidnay. Waxaana qabaa xaflad ka khayr badan inaanay jirin tan aynu maanta joogno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa qoladaa labadaa hablood ee waxbaray ardayda Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigooda iyo dembigii waalidkoodna ku dhaafo, khayr iyo barakana Ilaahay siiyo. Ardaydaa waxbaratayna sidoo kale waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, kuwii diintaa barateen ku camal fala Allah idinka dhigo, kuwii u fidiya oo dadkooda gaadhsiiya oo waxbara Waan meel la seexan oo iyagu isku koobin Allah idinka dhigo. Waxaan rajaynaynaa kuwii dadka iyo dalkaba anfaca inaa Ilaahay idinka dhigo. Ducadaana Ilaahay waa waxaanu ka barya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, iyagoo sidoo kalena kuwii ugu sarreeyey la siiyey abaalmarino iyo hadyado. Cabdiraxmaan Ilsar.